Muuqaalada waa igu soo sheegay dadka dhan meel kasto attack nafta laga qaaday gabadhu guriga kasoo buriyey.
Hadduu meel Kale kaaga hadlay ma sheegin, laakiin qolkayga wax ma kaaga sheegin, laakiin dhalinyaro kale isqabsadeenoo hadda xataa waxaa la sheegay.
Maya, Yani wuxuu uu ka hadlay muuqaalka uu ka hadlay wuxuu yiri gabadhu guriga kasoo buriyey. Dhegeyso. Waana been, waana beentaas.
Haa, walaa wuu kaa hadlay, walaahi wuu kaa hadlay, haa, wuu kaa hadlay.
Arrintaasna waa been, waxba kama jiraan gabadhaas.
Walaahi wuu kaa hadlay, haa, wuu kaa hadlay.
Waa gabar sharaf leh.
Haddaan saa xasuusta, wuu kaa hadlay.
Gabar walaashay ah. Waxaasisne waxba kama jiraan. Aniga nin wanahay, qof gurigayga inaan ka buriyo lagama yaabo, maana dhacaysa taas.
Waa garta.
Gabadhaasna waa gabar walaashay oo gabar sharaf leh, magaaladan isku baranay. Yani qof walbana meeshaana Malaysia markay labada qofood isbartaan ayaan meel degaan, qof walbaba dantiisa iyo howlihiisa u raacdaa, waa la kala danaystaa meeshaan.
Marka taliyo su-aal.
Laakiin Xariifkan yani wuxuu rabay dadka dhan gabadhaas yani inuu wax la duubu rabay, waa yani janis uu u waayey, taliyakaashin wax la duubu rabay, janis uu u waayey. Dadka dhan Malaysia oo dhan baa janis. Meeshaan Malaysia qof walba wuxuu bursadaa tiisuu bursadaa, qof qof janis siiya ma laha ta ku sheegaa.
Waa garta.
Malaysia qof qof janis siiya ma laha, qof walba janiskiisa kiisa loo bursadaa. Xariifkan marka kaamira la wareegaya, wuu daalay, naftaa qabatay, cid uu ag istaago garan waaye. Ani hadda hadaa guriga ka soo baxo, markaa soo baxo maqaayada hoos guriga hoostiisa ku taala fadhiistaa.
Waa garta.
Intaas yar aa jaanis leeyahay, qofka jaanis ugu helo waxaa la duubi karaa. Ka bacdina waxaan bursadaa jaaniskayga kaleeto. Meeshaana Malaysia waa sidaas, qof walba wuxuu bursadaa muuqaalka, wuxuu ka fikirayaa qof qof jaanis wahay ma laha. Qof walba wuxuu ka fikirayaa muuqaalka caawa uu duubi lahaa, edit garayn lahaa, intuu edit garaynayo uu duubayo, waqti gelinayo, ka bacdi uu dhigayo, jaanis ma hayaba qofka. Intaasaa waqtigu kaga dhamaa.
Hadda waxaa raadsan waa la dhahay wiilkii kaleete magaciisa muxuu ahay? Saalax Jejiya waxaa la dhahay mindiyuu qaate Saalax Jeji iyo asxaab kaleete mindiyaalay qaateen.
Kaas adiga wiigan gudihiisa hadduusan guri ku dhuumanin, asoo afka dhiiga waa la arkaa. Caan inuu noqduu rabay, laakiin se toosoo caan noqonaa, waa la garaacaa.
Laakiin su-aale marka niyow, laakiin sheekadan dhowr maroo horena waa maqlay mogi, maxaa lagu keenay marka? Adoo xumaan ii fahmaynin. Sheekada hadda wiilka waa adiga dhinacay kaa sheegay inuu maxay ku timaada marka?
Wallaahi horta Gabadhaas waa gabar yar iska qalbi wanaagsan, horumar samaynaysa. Soomaalidana waxaan ku dhacday qofka markay arkaan qof yaroo horumar samaynaya, markay arkaan lugahayna ku dhigaan jecel yihiin ay een iyo u sameeyaan.
Okay, intaas le waay like.
Waa intaas le bis. Milyankaa subscribe ay u
Macna xataa walaahi gabadha inay tahay walaahi waa liisoo wacay mar dhowr mar oo
Intaasaa loo guri layaa. Marka aniga shakhsiyadeyda kaashay weligey qof in aan tiisa ka xumaada lagama yaabo. Aniga Taydan aan ku mashquulsanahay.
Saasaa fiican ba.
I know. Qof inaan wax taran maahana, qof in aan wax ka nusqaamiyo ma jecli, laakiin canugan way daawanayso hadda qolkii leefkii waa joogtaa, waa lagu soo sheergelinaya, waa arkaya rufyaanada milisiga dhow ku soo sheergelinaya. Waxaa balanaa ah Albidaaya carimow, hadday xaniin kugu jiraan cari ma bidaayo.
Haddaa tiri meel kale lagu balaminaya, meesha kale magaceed maxayd horta?
Ma xaafadan ka eltirad koleyba ka eltiradu degan yahay, xaafadaydu degan yahay Albidaaya oo haatanaa meeshaan wax lagu cunaa Joma, Joma iyo Albidaaya waa laba meel isku dhow.
Soo degta waa haddii saas tahay ah.
Ya.
Malaysia inaa kasoo dega Joma haddaa tiri meesha lagu balaminaya Joma ay ahayd.
Joma iyo Albidaaya car labada mid imow. Albidaayana tirikaashiga ku fadhiyo, Jomana tiima ku fadhiya.
Jomada Albidaaya maxaa
Annaga reer Malaysia haddaan nahay, si kastoo isku dagaalno, laakiinse qof magaalada dhexdeeda ah dadku maxay ugu gudbi karo.
Marka Joma iyo maxaa lagu qabtaa marka? Meel la fadhiista maya qasab maya qofka inuu tago?
Joma waa maqaayad oo yani dhalinyarada habeenkii isugu yimaado markii muuqaalada lasoo duubto, yani qof walba howlihiisa soo dhamaysto, meeshaa la isugu yimaadaa.
Niyo, laakiin meeshan oo banaanka la istaajinaya maxaa waa like dad inta la balamiyo saxawsaan dadka loola dhaqmayo. Marka horta kuwa cusub tahay baasha waa aad ay u adag tahay maqla saxaw reer Malaysia.
Maxaa adag?
Banaanka la is istaajinaa, waa lagu celceelaa, waa lagu rafaadinaa, waqtigaa lagaa luminaa, kadeedaa lagu marsay. Wiilka waa arrimo badan oo ii sheegay.
Niyow, jecelow,
Sax.
Horta adiga laftigaaga iska soo qaad.
Waa gartay.
Yacni waxaa tahay nin caan ah tahay, sooma?
Sax.
Dadka kuu imaanaya gurigaaga rabaan inay imaadaan waa dad yacni aad ka baaraadegtay, aad ka fikirtay qofkan dhibaata kuu keenayaa mise ma qof fiicana ma qof xunaa, waa ka fikiraya. Maana qof kasta inta soo qabatid dalaqa gurigaaga masoo siiyeysa.
Waa taasaa beenaya.
Qofka aad la soconaysid, qofka aad la saaxiibaysidne waa inaad ka fiirsataa, sooma?
Sax.
Hadduu qofka sasankiisa iyo qaabdarra aad ku aragtidne waa ka wareeganaya, wadaasaa ka maray.
Sax.
Marka qof qof neceb meesha ma jiro, laakiinse qof walba qofuu fahmi karaa. Adiga waxaad la socotaa dadka aa fahmi kartid. Hadda waxaad la socotaan Sina Jeji iyo ninkii la yidhaahdo Baalkii, waad la socotaan Qooqaaga iyo isku tiimaa tihiin, waad la socotaan, waa isfahanteen, soo ma?
Sax.
Meeshaan hadba intay isfahanto ayaa wada soconayso, intaan isfahminne ma wada soconayso.
Saalax Jeji aa ku fiirsano, Saalax Jeji, ninka mindida qaatay.
Saalax Jeji Jomo ka dhaari, anigana waxaan ka dhaarinayaa Albidaaye.
Yo, laakiin ninkaas nin iskugu waa saaxiibyaalow,
Now, hadda Albidaaya muuqaalka wallahi bilahi muuqaalka Albidaaya anoo fadhiyaa laga soo diray caawa. Baabuur awl leefka baabuurka kasoo dhex geli jiray, baabuurka xitaa uu iga halaysan yahay. Waa baabuurkan tagay, waa uu ii kici waayey baabuurkii. Gurigaan kusoo noqday, gurigaan leefka kasoo.
Walaa horta taliyow, reer Malaysia haddaad tihiin, horta aniga iska iga raali noqdo kow, ma fahantay? Sababtaa idiinku sheegaa, maalmaha soo socdo inuu hadda caawa markaa soo kaco, laba gabdhood kale oo Malaysia degana xataa iyo balansan oo cadeemana xataa iyo codod iyo waxyaabo kale iisoo direen. Baa adiga isbuucan soo socdo dhan ani idinka idinku dhex maraan, ma fahantay? Dad badan oo waxaa jiraan aan la filayn xataa meel inay soo fadhiisan doonaan ay hadlayaan oo hadli doonaa jiraan, fahmi? Marka xoogaa arrimo badana isku qasbaro isdagaashin.
Dhibkaba waxaa inoo keenay waa adika. Annaga ka hor maan hadli jirin. Waxaa dhibka noo keenay waa adika tiimkiina. Qofkiyaa soo taataabanaysi, qofkiyaa soo qarxaya ama boog iyo waxbaa xasuusinaysaan, qofkiyaa soo qarxaya waaba qarxab sii qarxaba. Yow dhibka naga dhaafa.
Keliya hadlaadana ugu jirtaa.
Aniga wallahi bilahi, aniga horta magaaladan kama kaftamo, dadka joogana kama kaftamo, waa la kaftamaa laakiin kama kaftamo. Tiimkiina midaa idin sheegaa.
Mishaar noo qora, waa joojinayna rafaadkan.
Tiimkiina midaa idin sheegaa, haddii aad dhibka dhaafi waysaan, qooqaa arki maysiin, qooqaa waan idinka xariisanaynaaba. Reer Malaysia baan ka dhignaa, asaga aad ugu duqeynaynaaba, asaa idin duqeyn doonaba.
Qooqaaga hadda, qooqaaga hadda Qooqaaga hadda mahadlo ma jeedo, maalmaha soo socota xataa ubadi inuu naga soo horjeesan doono. Waa hadda maalmahaas uu camira xataa.
Qooqaaga hub Camal adigu garaacayna, asaga idin soo jeedinaynaa.
Maalmahaas taa wuu naga soo horjeesta, moogtahay, saa u qoslaayay.
Wallahi hal habeen oo la shirno waaba, hal habeen oo la shirno la fariisano, aan idhahdo haye dhaqso kuwaan garaaca.
Wallahi qooqaaga Allah waa la shiray, anaguna soo wacaa wuxuu leeyahay, waa lala shiray caawa.
Hadda raadinaaba qooqaaga caawa waa ballaminaynaa, meelaha waa shiraynaa, lifekiisa xiga waxaa arkaysaan adinkoo asoo idinka dabka idin saaraya hadaa jujuwaysaan waxa nugu wadan.
Wallahi bilaa waraa hadda, laakiin ninkii waa la burbursan, waa lahay, wallahi baxar uu ku jiraa bis.
Qooqaaga?
Maya, ninkii kaleete.
Ha, baxra ku jiraa. Meeshaan dadaa la tataaban baa jira, dadaan afka lala gelin baa jira.
Meesha wixii laga sheegaya haddaa cadday qof hadli kara malahan.
Meeshaan annaga reer Malaysia Aniga fiiri, dhegeyso, aniga kaashaya wallahi qof magaaladan joogo aniga waxba ima dhihi karo, waxba igama sheegi karo, mana ii botoyn karo. Wuxuu igaga xitaa Xamar mid joogo, wallahi qurbahaas Yurubtaas inuu jiro, meelaha gaarin inuu jiro, qofka uu igaga fagan karaa.
Sida hadda ani camal dad badan isoo gaari kara.
Ah, adiga waxaad nagaga fakatay Sweden aa jirtay, Sweden aa naga fakatay, Sweden oo iman doona.
Netherland joogaa, Netherland.
Ama Netherland meesha aad joogtiin.
Haddana Netherland waxay ku fiican tahay laguma shirqooli karo, sababtoo ah wadan yar waaye.
Netherland dara Casho kuusoo daraynaaba Netherland, dara casho ma joogo, saan kuusoo daraynaaba isagaa raadsanay.
Ah, Fiir, wadankaa miduu ku fiican yahay, wadan yar waaye, dadka dhan way is yaqaanaan.
Hadda daar casho kuusoo daran xitaa ma kuweynaya, moogta.
Walaa horta wadankan waxa keliya la iska weynayn, wadankan qof qof ma waayo. Like hadda dhibaatada jirta waxay tahay, mataqaana, ana hadda anoo meel joogo markay aragtid, hadda xalfadoo kale anoo joogo haddaa aragtid, ma i taaban kartid, sababtoo ah waxa xalfada joogo dhan waa dad is yaqaano. Xalfada dad joogo mala dagaali kartaa adi?
Maya.
So marka Netherland kasoo qaad xaafad Madiino kale, Madiinaa dhex tagta, Madiino dadka jooga mas yaqaanaan. Saasoo kale waaye Netherland, meel yar waaye, wadan yar waaye, gees to gees 3 saacadood loo soconaa.
Yaqaanaan.
Soomaalida joogta dhan way yaqaanaan, qof walba qof kale meeshuu degan yahay wuu kasaa. That's it.
Jecelow, ani hal talaa galab ku siinaa.
Haye.
Weliga markaa wax falanqeynaysid, maaragtay?
Waa gartay.
Ani badanaa, inta badanaa waa ku daawadaa, laakiin se yani si maaragtay qadaraa uma wax uma falanqeysid.
Ani kafta kafta.
Si goonima, yani nin dhalinyaraa tahay, noolaalkiyaa tahay, kula talinaa, waana kaa weynaa aniga. Yani biri ka maalin qofkaan yani waxaad wada noqon doontaan lama ogo. Markaa wax falanqeynaysid, xoogaa wax kala reeban baa kuleeya bas.
Bas, diyaar waay, kaas diyaar waay.
Waxaaga falanqeyn, waxaaga qasqas, laakiinse sida dadka qaar ay u fogaadaan, maaragtay, qofka ay ugu fogaadaan sumcadiisi, sharaftiisi ugu fogaadaan, ha u fogaanay bas kuleeyahay inta kale. Laakiin annaga reer Malaysia haddaan rabnaa soo falanqeey, waa noogu jirtaa laftarkeena falanqadaas, waa rabnaa. Maalintay naga danto cidna falanqeysa waa u baahannahay, laakiinse hanu said hanugu xadgudbin.
Bas, diyaar waay walaalkii.
Alaikum salaam.
Anigana waa kaas tagaa, mafahante.
Hay saaxiib.
Hay saaxiib.